Aad loo soo agaasimay oo ka dhacday dugsiga sare ee Waran Cadde Secondary School. Xalfadaasi oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda fasalaadka form four-ka. Xalfadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala gedisan, islamarkaasina ay ka mid yihiin salaadiinta Somaliland iyo weliba se ardayda wax ka barata dugsiga. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah salaadiintii xalfadaasi kasoo qayb gashay, waana afhayeenka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey.
Waxaan se doonayaa aniguna inaan in yar ugu maro. Horta marka ugu horeysa, sidaa uu suldaankuba sheegay, idinku duceeyey, waxaan la qabanana idinku ducaynayaa inaa waxbarashada barateen iyo aqoontaa barateen ee intaa ku soo dadaalayseen ee maanta hadba sabootideeda laydin dhigayo, laydin hambalyeelayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa dalkooda iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo iskuulkooda iyo qarankooda anfaca Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka dhigo kuwa diintooda iyo dalkooda anfaca ee Ilaahay ka khasaaray. Ilaahay saasaan ka barya. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kala soo qayb galo aniga odayaashuba, oo aan aad iyo aad ugu faraxsan kala soo qayb galo. Waan idinku hambalyana, waan idinku ducayna. Intaa waxaan kaga baxay ducadii hambalyadii. Laba qodob oo kookooban baan kusoo ururayaa. Qodobka koowaad, iskuulka. Wallaahi runtii markaan runta loo daba galo, maamulaha iyo macallimiinta, maamulaha iyo macallimiinta iyo ardayduba, anigu waxaan u qabaa iyagoo kala harsanay inay dadaal weyn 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 ay ka sameeyeen, maamulaha iyo macallimiinta iyo ardaydu. Waayo dacfadii saddexaad ay u tihiin. Aad iyo aad iskuulka wuxuu u dhismay, waa iskuulka iskuullada xagga hore kaga jira ee qaranka Somaliland iyo gobolka Maroodijeex ee aad iyo aad iyo aad akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, inay Somaliland ka qayb qaataan intaba meel wanaagsan oo karaamada ayaa kaga jirta. Intaa haddaa intaa kaga gudbo, waxaan ku yar noqonayaa iskuulka. Iskuulka shantii qodob, shantii qol sheegay maamuluhu iyo odayaasha baa sheegeen, waa runtii. 2007-dii, 9 sano ka hor, iskuulka markii dhagaxa la dhigayay, Allaha u naxariistee, aniga iyo Suldaan Bare Warsamo Shir, Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo, wuu ogaa maamuluhu ayaa halkan dhigay iyo odayaashii xaafadda ee dhulka. Xilligaa waxaa la isku qabsaday iskuulka Imaaraadka iyo iskuulka sare secondary ee Warcad. Halkii laga dhigaya iskuulka waxaa laga raraya halka xeeldiintii waa ogeydeen. Dabeete markii la baneeyey ee halkan la baneeyey xeeldiinka ayaa la dugsi sare xaafadu u baahan. Markaa Imaaraadka ayaa soo bixiya isaguna qorshe weyn oo doonaya inuu dalkeena keeniyo. Labadii iskuul markii ay isu yimaadeen oo weliba aynu shantaa qol markaa wada hadlayay maanta ka bacda la dhisay, ayaa waxaa dhacday in dhul helo. Dhulka aynu maanta fadhino ee intaasoo qol iyo intaasoo hol iyo deerka aynu ka dhisnay, maalintaa Xusni Cabdiraxmaan waa tan Xusni Jaabena, waxaanu ku qancinay inay dhulkana siiso. Warqadii maalinta aanu ka qornay ee heshiiska aanu kula galnay ee aanu kaga rabnay ee dhulka kale ku siinay ee Naasa Hablood agteeda aanu ku siinay, anagoo suuqa bartankiisa ka qaadayna, waa riyo. Waxaa dhacday iskuulkani runta marka la doonayo, Cumar Cabdilaahi maamulaha iskuulkani, anigu waxaan u qabaa inuu jihaad badan iyo macallimiintu iyo ardayduba inay jihaad badan soo galeen sidii iskuulkaa Warqada ugu noqon lahaa iskuul tayale oo qaranka Somaliland tayo kale, oo gobolka Maroodijeex tayo kale, oo xaafadda Gacanlibax tayo kale, oo xaafadda ku nooliya tayo kale, oo soo saara jiil rag iyo dumar aqoon, arday aqoon leh oo qarankoodii ku qabto. Aad iyo aad baa u dadaashay. Intaa marka halkaa kaga baxo.
Waxaa aada iyo aad aan u faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee Aad ku qalinjabinaysaan idinkoo waxbarashadiinii secondary-ga dhamaystay, taasoo runtii maxay ahayd aad iyo iyadoo laakiin maxay ahayd muuqato inay inamadii ay ka badan yihiin, maxay ahayd runtii haweenku ay aad iyo aad u dadaalayaan. Runtii annaga kelmadda iyo dhibtaa waa duco. Wixii dardaaran ahaa ee lahaa, maxay ahayde, sidaa hadhowto ah waxbarashadiina usii wadanaysaa, waxaa runtii ku sheegay profesorka iyo macallimiinta ugu horreeyey, laakiin anigu waxaanu leenahay un Ilaahay haydila qabto waxbarashada, kuna dadaala inaydaan tahriibka iyo wax foosha xunle runtii dhalinyaradu inta badan ay gasho inaydaan gelin. Taasaan idinkula dardaarmaya runtii. Waannu idiin ducaynaynaa, halkaa waxbarashada ka wada. Aniga hadda waxaa fadhiyey maamulahaygii hore Idris oo Riis buu igu ahaa maamule. Runtii saasaa la isku daba soconayaa. Berinta ayaadna noqonaysaan maamule, wasiir, xildhibaano. Dadaalkiina halkaa ka wada, ha tahriibina. Waxbarashadu waxa weeye aasaaska nolosha wey. Ninku markuu doonaya inuu dagaalamo, wuxuu ku dagaalamaa qalin wey. Qalinka ku dagaalama. Ducadaasaynu ku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, markaa ubadkayga ciiday ku bartay golden melihi. Haddii alayo maanta ardadaydii ducay raaceen, insha Allahu qaar waxaad noqonaysaa sida jaamacadaha ardada Warancadde Secondary School ka soo baxdaa, waxay ka cayin jaamacadaha, way ka akhlaaq badan yihiin, way ka dadaal badan yihiin, contribution bay sameeyaan iyagoo dee waxay ku soo barteen iskuulkooda lagu soo barbaariyey inay waddanka leeyihiin, siday caalamka iskugu marinayeen dushooda ay cadceedda ugu adkaysanayeen. Haddii aan la waa waxyaabaha ay caanka ku alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa guusheena siiyey, Ilaahay guusheena hayna siiyo, aaminaha. Ilaahay roobka haynoo shubo, Ilaahay abaaraha haynaga saaro. Haddii aan la yidhahdo, waxaa keliya nagu harsan oo aan foorfoorka kula dardaarmaya inaad bixisaan intii loogu talagalay. Maxaa loogu talagalay abaaraha? Arday walba waxaynu ku qornay 8,000 oo uu gaarsiiyo walaalihiisa waqtiyaya ee raaraarku haya. Waa taaba iskuul. Haa, Ilaahay taasa iskuul, insha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Markaa ardee ducadaas aynu hadleen, ducadaana waa gebagabeynayna. Dadku haddii haddaad tihiin waa haddii la yidhaahdo, waxaad maanta jeclaa anigoo halkan aynu dhigno lacagtii abaaraha oo aynu nidhaahno maanta waxa naga diyaaro lacag secondary school, lacagtii abaaraha. Insha Allahu mar kale ayaynu dhigaynaa, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan. Alla roob aynoo soo, Ilaahay ku soo gaarsiiyo, Ilaahay abaaraha idin soo jebiyo. Idinkana waxaan idinku kala ducaynayaa inaad kaalmo sare ka gashaan Somaliland imtixaanada oo aad ahaataan kuwa aan ku xasuusanno ee haddii aan la yidhahdo 2015, 2016, idinkoo aan dufcadii saddexaad, insha Allah. Saasaan ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadcelinaynaa waqtigiisu noo soo huray iyo talooyinka muhiimka uu siiyey. Waxaa ardayda Warancadde, waxaad runtii idinku dheertihiin dadka Professor Mubaaraga, Sultaan Yuusuf, Sultaan Maxamed. Waxa weeyaan waxaad haysataa resource fiican ood ka faa'iidaysan kartaa. Bini'aadan resource waxa ugu fiican weliba resource fiican ood maaragta haysato. Runtii Mubaarak sanado badan wuxuu idinkala qayb qaataa siduu ardayda u hagi lahaa fiilalkay dooranayaan iyo macnaha wax.
Maaha saddex iskuul iska noqon, waa saddex runtii ay isku waafaqsan yihiin culummada ka shaqeeya arrimaha waxbarasho. Qodobka koowaad ee aad fiilka aad rabto aad ku dooranaysaa wuxuu noqonayaa kow, waxaad isweydiinaysaa: maxaad ku fiican tahay? Waa maxay mawaadda aad ku fiican tahay ee iskuulka marka aad dhiganaysay eeda aad qaadan jirtay, ee iskuulka marka aad dhigan jirtay si fiican aad ugu baasi jirtay? Waa maxay mawaadda haddii lagu dhado waxaa ka shaqee, adigoo u fakirin, adigoo dhib weyn aan gelin, adigoo iskelifin, markiiba aad ka jawaabi kartaa? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: anigu iskuulka markaan joogo Warcadde iskuul xisaabta waa ku fiicnaa, xisaabta kama welweli jirin, macalinka xisaabta markuu soo galo wuu jeclaan jiray, markiiba maadada ku shaqayn jiray. Taas maxay caddaynaysaa? Maadadaas inay kuu fududay, Waad ku fiicnay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, "War anigu iyo maadada xisaabta markuu macallinku soo galo maadada ama runtii lagu arkay kamana jawaabi karin, waan karaahiyeysan jiray, waqti bay igu qaadan jirtay, taana anigu waa maxay maadadaa kuma fiicnay." Marka dib waxaad ugu noqotaana laftaada, naftaada laftigeeda gunteeda u dhacna, waxaad isweydiisaa, waa maxay waxaad ku fiican tahay? Maanta fiilalka jaamacaadku bixiyaan, fiil kasta wuxuu u baahan. Haddii aanad badan usku fiilkaasi u baahan yahay oo waa ku jaraysa. Haddaad tira engineer baan baranayaa, wuxuu kaaga baahan yahay xisaabtiina si fiican u taqaano oo physicska si fiican u taqaano. Waa shan koowaad. Labada haddaad ogtay inaad ku fiicnayn, ma geli kartid, dhexdaad ku banjaraysaa. Haddaad rabto inaad medicine caafimaad gasho, wuxuu u baahan yahay chemistry u baahan yahay, biology u baahan yahay, iyaduna waa khatar. Labada haddaan ku fiicnayna, medicine ma geli kartid, bartan baad ku banjaraysaa. Haddaad business rabto inaad gashana, business wuxuu kaaga baahan yahay xisaabtuu kaaga baahan yahay. Haddaad qayb kastana ma malaha. Markaa waxaad isweydiinaysaa, waa bal fiilkaan raba inaan galo waa engineering, waa medicine, muxuu iga baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay waxa ma ku fiican. Haddaad ogtahay inaad ku fiican tahay, waxa la hubaa fiilka inaad sii wadi karto. Taasi waa qodobka koowaad. Marka su-aasha ugu horeysa isweydiinaysa waa maxay? Nafteedu maxay ku fiican tahay? Markaad taa ka jawaabaysa, dib waxaad ugu noqonaysaa iskuulkii markaad dhigan jirtay iyo waad ku fiicnay. Su-aal labaad isweydiinaysaa,